Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan isku dayaya ama dadaal ku bixinaya sidii u qancin lahaa midooda musharaxiinta, dabac siyaasadeed oo laga dareemayo Rooble. Warbixin ayaan idinkaga henaa iyo xogo cusub oo laga helayo xafiiskiisa oo ku saabsan in qodobo ka mid ah soo jeedintii midooda musharaxiinta uu qaadanayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa midooda musharaxiinta oo soo bandhigay nuuca doorasho oo ay rabaan in dalka ay ka dhacdo, doorashadaas oo ka duwan tan hadda ee loogu magacdaray doorashada dadban. Sidoo kale waxaan idiin haynaa eedeymihii marsii horreysay loo soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa hadda la xaqiijinayaa in ay jiraan eedeymahaas. Wasiir iyada aada ugu dhow ayaa kashifaya sirta arrintan. Sidoo kale warbixin ku saabsan odayaal dhaqameedka iyo dowladnimada Puntland, heerarka ay soo martay iyo weliba sidoo kale sida uu Siciid Deni hadda ugu tumanayo xuquuqda iyo weliba awoodda ay leeyihiin isimada deegaanada maamulka Puntland. Maxaad ka taqaanaa haweeneyda ugu taajirsan qaaradda Afrika, dhalashadeeda, dalka ay kasoo jeedo, halka ay ka keentay dhaqaalaha ay ku taajirtay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa xayiraado lagu soo rogay haweeneydaas oo iyadu Afrikaan ah. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Marka hore aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si rasmi ah u aqbalay, sida wararku ay tilmaamayaan, soo jeedintii midooda musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta 9-kii Disembar ee sanadkan, waa 3 maalmood ka hore, ayaa lagu yidhi: goluhu waxa uu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka, lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Sida xogaha la helayo, Rooble ayaa aqbalay shirkaas si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka jira. Shirkan waxaa diidan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana sida wararku ay sheegayaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Galmudug ka taliya iyo Lafta Gareen oo Baydhabo ka taliya, oo iyagu si aada ugu xiran labaduba madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ka shidaal qaata Villa Soomaaliya. Labadan madaxweyne goboleed oo ah kuwa maamuladooda ay yihiin kuwa ilaa iyo hadda qabtay doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka, fadeexad culusna kala kulmay sida ay u musuq maasuqeen, ayaa isku mashquulinaya safaro dibadda ah oo aan macno badan lahayn, waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir Muqdisho ka dhaca. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si wanaagsan u wada qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashadu ay noqoto mid loogu shubo madaxweyne Farmaajo ama khilaafka iyo muranka uu sii daba dheeraado, taas oo in muddo ahba kordhin u sameyn karta madaxweynaha inuu villada sii fadhiyo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni saddexduba waa ay aqbaleen shirkan, inkastoo iyaguna ay diidan yihiin qaar ka mid a qodobada iyo shuruudaha kale ee midooda musharaxiintu ay wadaan. Macadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, ha yeeshee waxaa muuqata in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daah furan, waxaana furan oo keliya laba ikhtiyaar oo kale ah: in sidan doorashada lagu aqbalo iyo in dalka uu galo dagaal, siday wax hadda ku socdaan marka loo eego. Dhinaca kale, isla wararka laga helaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxa ay sheegayaan in uu xiriiro toos ah iyo kuwo dadbanba uu la sameeyey qaar ka mid ah golaha midooda musharaxiinta, waxaana uu ka dalbaday in xaaladda la dejiyo uuna wado dadaallo lagu saxayo qaladaadka jira oo ay arkayaan. Roble waxa uu sheegay midooda musharaxiinta in ay hakiyeen qaar ka mid ah doorashooyinkii muranka la geliyey, waxaana xusay in hadda ay wadaan in doorashada loo maro habraacyadii saxda ahaa ee loo diyaariyey. Musharaxiinta mucaaradka waxay sheegayaan in weli ay ku dhagan yihiin go-aankoodii ahaa in la hakiyo doorashada inta laga gaarayo heshiis, lagana dhigayo doorashada mid ku dhacda si xor iyo xalaala. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa hakad ku jirta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana dhowaan magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo ka dhacay doorashooyin qaarkood muran la geliyey, dibna loo laalay qaar ka mid ah natiijada kuraastii lagu doortay magaalooyinkaas, kuwo kalena hadda weli iyagu ay ku maqan yihiin guddiyada xalinta khilaafaadka oo iyaguna go-aankooda laga sugayo. Haddaba midooda musharaxiinta doorasho noocee ah ayay doonayaan in dalku ay ka dhacdo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midooda musharaxiinta, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan diidanin in la qabto doorasho, ha yeeshee ay kasoo horjeedaan sida uu sheegay in la boobo doorashada.
Waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiinta uu doonayo in dib loo soo celiyo awooddii beelaha iyo weliba hanaankii hufnaanta doorashada ee horey loogu heshiiyey, islamarkaana fursad siman la siiyo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Waxaan rabnaa in la soo celiyo odayaashii dhaqanka ee la garanayay oo guddibeeleedka loo dhaafo inay xulaan ergada oo si xor ah dadka u tartami karaan oo aysan jirin malxiis iyo cid kursi loo xirayo ay jirin," ayuu yidhi. Kuraastii la boobe ee dhowr iyo labaatanka ahayd wax laga qabtay ilaa hadda ma jirto, marka laga reebo laba kursi oo la yidhi doorashadoodii ha lagu celiyo. Intii kale waxba lagama qaban oo waa kuraas habraaca aan loo marin oo boob ku timid, haddana waa lagu sii socdaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waxauu intaa kusii daray hadalkiisa in ay rabaan in doorashada la hakiyo oo la saxo waxyaabaha qaldan oo sida ay ku dhacayaan iyo habraacyadooda la isku wada raacsan yahay oo si hufan ay u dhacdo. "Doorashada ha la dedejiyo annaga ayaa niri, laakiin hala boobo ma aynaan odhan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan. "Waxaan diidanahayna waa boobka. Doorasho harcad la isboobayo ayaa socota. Waxaan rabnaa doorasho daafurnaan ah oo boobka la joojiyo. Waxa uu intaa kusii daray in kuraasta soo baxay, gaar ahaana kuwa golaha shacabka, ay doorashadoodu ka dhacday ama ay ku dhacday hab ka baxsan habraaca, islamarkaana ku dhisan boob ay qayb ka yihiin, sida uu sheegay maamulada dalka. "Annaga waxaa fursad siinay in wadahadal iyo sixitaan la aado. Haddii la diido in la qabto doorasho xalaal ah oo lagu tartami karo, waxaan ka tashanaynaa sidii sharciyada lagu soo celin lahaa wixii ka dambeeya. Haddana kalama hadlayno doorasho, waxaanu qaadaynaa wax dadka Soomaaliyeed ay ku taliyaan," ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku kala duwan yihiin habraaca iyo shuruucda, ayna midda aqalka sare uga aamuseen ayaga oo madaxda maamulada ku takrifaleen si hore loogu socdo doorashooyinka, hase yeeshee midda golaha shacabka ay ka madax bannaan tahay madaxda maamul goboleedada, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan daawan karin qaabka ay wax hadda ku soconayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey inay jirto cabashada 16 shaqaale oo ay ka gudbiyeen wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayuu waxa uu ku sheegay in 16kii shaqaale ee wasaaradda looga eriyey sifo sharci darro ah. Qoraalka ayuu ku yidhi: "Xafiiskayga waxaa soo gaartay cabashada shaqaale gaaraya 16 shaqaale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayna la socoto caddeemo iyo xogo badan oo xaqiijinaya in shaqadoodii looga saaray hab sharci darro ah. Kadib baaritaan uu xafiisku sameeyey, waxaa u soo baxday in tallaabadaasi shaqa ka saarista ah iyo tacadigaasi xuquuqda shaqaalaha 16-ka ah ay jirto, waxaana ay baal marsan tahay xeerka shaqaalaha iyo xeerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk iyo dastuurka ku-meel gaarka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa amarkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 26-kii bishii shanaad 2021. Natiijada baaritaanka iyo lifaaqyada la socda waxaan la wadaagnay," ayuu yidhi, "xafiisyada ay khuseyso si looga qaado tallaabada sharciga ah ee ku habboon qof kasta oo tacadigaas iyo falkaasi guraacan ku lug leh. Waxaa la ogeysiinayaa shaqaalahaasi cabashada soo gudbiyey in ay shaqadooda sii wataan inta ay ka helayaan cadaalad, mana dhaceyso xilligan kala guurka ah in xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbay iyadoo laga faa'iideysanayo xaaladda doorashada dalka uu ku jiro. Waxaa la farayaa agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda inay u gutaan shaqadooda si hufan oo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka iyo amarkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu qoraalkan kusoo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo isagu ka jawaabayay cabashada kasoo yeertay 16 shaqaale oo iyagu sheegay in si aan sharci ahayn shaqada looga saaray. Baraha bulshada waddanka Kenya waxaa si weyn u qabsaday, dadkuna ay aada u hadalhayaan muuqaal ay iska soo duubeen askar dhowaan ku baastay imtixaan loona qaatay in ay ka mid noqdaan booliska Kenya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Muuqaalkan oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa laga arkayay askartan oo ku hadaaqaysa inay yihiin kuwo xunxun, ayna dhowaan qalin jebin doonaan una soo bixi doonaan bannaanka. "Way dhammaatay, waa sidaas, waan dhammaystirnay, way noo dhammaatay howsha, wakiil ayaan ka nahay, waa maxay waxaan koofiyad cas" iyo hadallo kale oo aad loola yaabay ayay ku hadaaqayeen markay muuqaalkan iska duubayeen. "Hadda waxaan usoo baxaynaa bannaanka, waanu qalin jebinaynaa," ayay sidoo kale lahaayeen. "Waxaanu nahay kuwo xunxun."
Shacabka dalka Kenya ayaana si weyn uga carooday muuqaalkan ay iska soo duubeen ciidamada, waxaana ay shacabka qaarkood sheegeen in ciidankan ay kusii goodinayaan in falal xun ay geysanayaan marka ay bannaanka usoo baxaan oo ay qalanjabiyaan. Bayaan ka soo baxay taliska biliiska qaranka ee dalka Kenya ayaa lagu cambaariyey ficilka ay sameeyeen ciidamada. Taliska ayaana sheegay in dib u eegis gudaha ah lagu sameynayo arrintan, tallaabooyinka ku habboonna laga qaadi doono. Ciidamada dalka Kenya, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa si xun mararka qaar ula dhaqma shacabka, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli maalmo ka hor askari ka tirsan booliska Kenya uu dilay lix ruux oo ay ku jirtay xaaskiisa. Falalka noocaas ayaa waxaa inta badan lagu sababeeyaa in askarta Kenya aysan aqoon badan lahayn. Dowladda Maraykanka ayaa u diidi doonta inay gasho dalkeeda Isabel dos Santos, oo mar la sheegay inay tahay haweeneyda ugu taajirsan qaaradda Afrika, sababo ku aadan kulug lahaanshiyaha musuq maasuq weyn. Magaceeda ayaa kasoo muuqday liis ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dadka lagu eedeeyey musuq maasuqa, kuwaas oo wajahaya cunaqabateyn. Miss Santos oo 48 sano jir ah waa gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Angola, waxaana xafiiska madaxweynahaasi uu ka tegay 2017-kii. Intii uu madaxweynaha ahaa waxay ahayd guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee dowladda. Sida laga soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mrs Dos Santos waxa ay u adeegsatay booskeeda musuq maasuq, iyadoo ku takrifasha hantida dadweynaha danaha gaarka ah iyagu ah. Hadalkiisa xogayaha ma uusan bixin tafaasiil ku saabsan waxa haweeneydan lagu eedeeyey in ay samaysay. Xayiraadaha fiisaha ee soo saartay waaxda gobolka waxa ay ka joojinaysaa haweeneydan iyo xubnaha qoyskeedaba ugu dhow in ay galaan Maraykanka. Waxaa cunaqabateyn dhaqaale laguma soo rogin. Sanadkii 2013-kii Forbes ayaa ku dhawaaqday Mrs Dos Santos inay tahay haweeneyda ugu qanisan ama ugu taajirsan qaaradda madow ee Africa, iyadoo hantideeda lagu qiyaasay 3.5 bilyan oo dollar oo u dhiganta 2.6 pound oo lacagta yuroga. Waxaa liiska laga saaray 2020, iyadoo Forbes ay cuskatay in 1.6 bilyan hantideeda ka mid ah lagu xayiray Angola iyo weliba Portugal. Haweeneydan ayaa weli waxay tahay haweeneyda ugu taajirsan dunida, ha yeeshee xayiraadahan ayaa hadda lagu soo rogay. Daawadayaal, wararkiina xilligan waa inaga intaa.